Haddii aad Ilaahay baryayso, magacan keliya Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Magacan wuxuu ka mid yahay magacyaduu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Culimmadana waxay tilmaamaan magacan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxii Ilaahay ku baryaayey, hadda waa qofkii magacan Ilaahay ku baryaa, Ilaahay wuxuu ku bixiyaa wuxuusan wax kale ku bixinin. War duco badan iyo meelo badan iyo waxyaabo badan ha isku mashquulinine, isku day keliya inaad magacan Ilaahay ku barido. Magacan Ilaahay wuxuu ku bixiyaa hadduu addoonka muraad leeyahay, Ilaahay magacaanuu ku bixiyaa. Hadduu addoonku culays haystane, magacaanuu Ilaahay ku bixiyaa, culayska Ilaahay kaga dulqaadaa. Haddii uu deymaysan yahayna, magacan buu Ilaahay deynta kaga gudaa. Hadduu kurbaysan yahayna, Ilaahay kurbada magacaanuu kaga qaadaa. Haddii xaalaadkiisa ay qaldan tahay amaba xaalaadkiisa la garan waayey, magacan baa Ilaahay ku xaliyaa subxaanahu wa tacaala. Magacaana waxa uu ka mid yahay afdal, afdal wa afdal, wuxuu ka wanaagsan yahay bay dhahaan duco fara badan aad ducaysanaysay, wa in kaanad ducadaada haba noqotee adigoo xaramka joogo oo xaramulmaki adoo joogo oo soo ducaysanaysay iyo qof magacan ku ducaysanayo gurigiisa joogo, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka magacan ku ducaysanayo, wuxuuna Ilaahay siin og yahay qofka magacan Ilaahay ku baryayo. Magacan sidee baa Ilaahay loogu baryayaa? Goormee baa Ilaahay loogu baryayaa? Sidee baan sameeyaa? Qaabkee baan u akhriyaa? Tiradee baan ku akhriyaa? Sidee baan ka yeelaa? Dhammaan muuqaalkan gudihiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Meel kastaad dunida ka joogtaan iyo si kasta muuqaalkay idiin soo gaaray, keliya waxaad igu dhiirigelisaan inaad iga gaarsiisaan rasaaladan qof walaala oo murugaysan oo kurbaysan oo xalaadkaysii dhannaan yahay. Ma jecli dadka luuqadeeda Soomaaliyeed fahmaayo, waxaan jeclahay inaan gaarsiiyo inta aan karo. Luuqado kale kuma hadlo, sababtoo ah waxaan jeclahay Soomaalida, walaalahayga malaayiinta Soomaalida inaan gaarsiiyo, laakiin ma awoodi karo haddaadan adiga aadan sii gaarsiinin. War sheergarey muuqaalkan, war laygarey muuqaalkan, war gaarsii intaad walaal gaarsiin karto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku jeclaado, muraadkaagana Rabbi ha ku siiye. Keliya intaa samey, dhagahana xoogaa yar ii dhiib, indhahana ii dhiib, waqti badan kaama lumin doono. Goormee, tiradee, sidee, kayfiyadee, qaabkee u helaa, dhammaantood anaa kuu soo ururiy, anaa kuu keenay haddii Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala. Guulaystay, si fiican u dhegeyso. Awalan, culammada waxay tilmaamaan ama culimmadu mufasiriinta waxay tilmaamaan, waxay dhahaan qofkii asigoo muraad leh kaco oo soo weyse qaato. Hadda waa kacay, waa uu soo weyse qaatay. Fasallii, wuxuu tugtay, Ilaahay buu u tugtay rakcatayni khafiifatayn, laba rakaca oo khafiifa hadduu awoodi karo wey. Kadibna waxa uu gacmaha kor u taagay intuusan Ilaahay barin kahor ayuu wuxuu dhahay: yaa xayu yaa qayuum, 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 yaa xayu yaa qayuum. Allahu akbar. Yaa xayu, rabbigii xayiga ahaa oo alqayuumu qumitaanka badnaa. Muxuu addoomanka Ilaahay u qumaa subxaana wa tacaala? Sixadooda, muraadkooda, arrimahooga dhammaan baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacala dhammaantood. Bal fiiri, Ilaahay naxariistiisa waxaa ii gaartay qof aan rabbigiisa garanaynin inuu Ilaahay wax u xaliyo. Hadda nin saalixiintii ka mid ah wuxuu yidhi, asoo habeen Ilaahay la munaajoonaayo amaba Ilaahay la hadlaayo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, saa dhahay baleeg, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaa tahay rabbigii naxariista badnaa, addoomankiisa siinaayey xataa kuwa aan rabbigooda aqoonta u lahaynba. Rabbiga aqoon uma laha. Hadda waxay leeyihin laa ilaaha fi lkown, addoonkan, adduunkan oo dhan, koonkan oo dhan ilaah ma jiro. Dadkaas way hurdaayaan, way shaqaysanayaan, caafimaaday haystaan, gawaariyay haystaan, baabuuray haystaan, wax walbay haystaan, noloshu way u fadhisaa. Subxaana Allah. Haddana waxay diidan yihiinba jiritaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ma dhihin adiga maadaamaad aniga i diidan tahay indhahaa ku tirayaa, waa jiraan kugu keenayaa, waa ku baabi'inayaa. Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala, sababtoo ah Ilaahay alqayuumu way xaalaadkooda u xalinaya.
Waxa ay maalinta qiyaamaha ay kala kulmaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caro Ilaahay u caraysan yahay, maadaama Ilaahay inkireen subxaana wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun?" Arrinka maanta laguu soo sheegayay iyo Rabbiga lagaagala hadlayay, sixrun haada, sixir miyaa kan? Sixir miya? Am antum laa tubsiruun, ma aragtaan miyaa maanta xaalka siduu yahay, baa Ilaahay maalinta qiyaamaha odhanaya. Liannahu maalin kulula ka dambayso, sababtoo maanta ay nool yihiin baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yara macmacaaneynayaa nolosha si ay u mamacaansadaan, sababtoo xagga wax kuma leh adna, laakiin xagga wax ku leedahay. Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay, mataqaanaa, adiga baryadaada, oohintaada, tadarucaaga, isku dhuldhigaaga ama sheegashada Rabbi u sheeganayso baa Ilaahay rabaa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ina Allaha layafrax, Ilaahay wuxuu ku farxaa bitowbata cabdihi, addoonka markuu u tooba keeno Ilaahay wuu ku farxaa si uusan ugu farxin waxyaabaha kale. Waqaasatan markay dhahaan culammada, yaa xayu, rabbigii xayiga ahaa oo aan dhimanaynin waaye, alqayuumu, rabbigii u qumitaanka badnaa addoomankiisa xaalaadkooda, kullu ajmiic, kullu kaa'inaat, dhammaan adduunka wax saaran oo dhan, yayarkooda, waaweynkooda, cadaankooda, madowgooda, jaallahooda, kulli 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 kulli. Alqayuumu, rabbigu u qumitaanka badnaa, alxay alqayuum, rabbiga u qumitaanka badnaa. Bal eeg, alxayu alqayuum. Marka qofkii waxaa la yidhahdaa inuu fadhiisto asagoo makaankiisa fadhiyo ka aqriyo 200, 300, 400, 500, 600, 1000, 2000, 3000, ka bacdina ku celceliyo intaa. Markuu 2000 intaa dhammeeyo kadibna maxaa dhacayo? Maxaa dhacaya mataqaanaa? Inuu Ilaahay gacmaha u taago oo dhaho: "Yaa Allah, Ilaahayow, soo addoonkaagii maahi? Soo addoommadaadii heblaayo soo maahi? Soo inaad gaajeysanay soo ma aragtid? Soo inaad xanuunsanahay soo mad aragtid? Soo inay xaaladeeda dhannaan tahay soo ma aragtid? Soo inaad deemaysanahay soo ma aragtid? Soo inay xaaladeedu ay kala qaldan tahay soo ma aragtid? Soo inaad kurbaysanahay soo ma aragtid? Soo inaa xaalkay de af Soomaaligaaga Ilaahay ku weydiiso. Duco kaloo meel lagugu qoro uma baahnid, macnihi keliya taada un qabsee, luuqadaada Ilaahay ku weydiiso. Waxaad tiraahdaa: "Rabbigaygiyow, soo aniga addoonkuuma ihi? Soo adiga rabbigayga soo ma tihid? Soo maamulka adiga soo ma lihid? Soo gacmahayga soo kuuma taagin? Soo dhibaatadeeda ma aragtid? Soo xaaladeeda ma aragtid? Si xaaladda yaa Ilaahayow, adiga baan kuu sheegto, iska kaa bihinbihiyo, xaalkayga kuu sheegay." Ilahay wuxuu ku oranayaa tabaaraka wa tacaala: "Nacam." Bacdamaa ducadii aad dhammaysa kadib, waxaad maqli doontaa, waxaad arki doontaa, xataa waxa kuu soo yeeri doona qabara ku faraxda biidni Illaahi albaari. Keliya gaarsii muuqaalkan inta walaalaad garanaysid.